Qayladhaanta hadda odayaashan ay jeediyeen, hadduu Farmaajo joogi lahaa, maxaa dhici lahaa?
Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay markaad dhigaysay Farmaajow ma joogaysid, soo bax, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud godkiisii biyo ugu soo galeen. Yacnii mucaaradkii waxa ay soo adeegsanayaan dhalinyaro. Waa ay ka soo tagtay in mucaaradkoo wada jooga ee 40 jiro iyo 50 jiro, 60 jiro hal meel wada joogay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wax ka sheegayo waa ay soo dhammaatay. Sida aanu aragno, dhalinyaro ayaa islamarkaasiiba toos usoo wada baxay oo leh Xasan Sheekh Maxamuud xilka ha dhigo, yacnii kaligiistalis lama doonayo. Soo dhawaada marka hore, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqatay channelka, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Maxaa ka jira arrintani? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka Soomaaliya in uu bedelo ayay dani ugu jirto isaga. Waxaa weeye muddo xileedkiisii in muddo hal sana ah uu ku darsado 2027-da ee xiliyadaas uu dhaco ee ay dhacdo doorashadii loogu talagalay 2026-da inay dhacdo ayuu u bedelay. Haddaba dastuurkan madaxweynaha waa uu saxiixa, balse waxaa loo baahan yahay ku dhaqankiisa. Yacni dastuurkii in lagu dhaqmo ayay kasoo horjeedaa mucaaradkii. Waxaana laleeyahay or sidoo kale Farmaajo marka hore waxaa jirto Farmaajo maalintii xilka lagala wareegaya amaba doorashadii Farmaajo la joogay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaas uu ku jira mucaaradka una lahaa Farmaajo soo bax, yacni muddo xileed kuma darsan kartid, uu kasoo horjeeday. Balse waxaan maqli jiray yacni hadal yuusan kaa tegin. Madaxweynaha hore isaga yacni wax u soo qasay oo rabay in mataqaanaa muddo xileed uusan ku darsan madaxweynihii markaasiiba xilka gacanta ku haystay, waa uu kasoo horjeestay. Balse hadda la taagan yahay, haddiiba uu kasoo horjeeday in markaas xilkaas uu ku darsado madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo muddaxileedkiisa korsado ee uu ka cabsanayay Farmaajo dastuurka uu u diidanaa, haddaba maanta Xasan Sheekhay maray. Yacni mucaaradkii oo maanta wada safan waxay leeyihiin: Xasanow, dastuurka ma bedeli kartid, mana lagu dhaqmaayo, sidoo kalena muddaxileedkaaga waxba kuma dari kartid. Marka dhalinyaro isku aadana maanta media soo hor istaagay oo mucaaradka la safan oo leh: Xasanow, kaama yeelayno inaad maanta sidaani samayso. Shalay waxaan qayb kaala ahayn oo aan kula safnayn in Farmaajo xilka aad ka dhigto ee aad tiraahdo Farmaajo waxba kuma darsanaysid, balse maanta waxaanu leynaha adaan ku leynay leeyihin. Marka dhalinyarada maanta, marka aniga tusaale midaan la yaabana waxa ay tahay, nin kasto ee kursi doonayo markuu kursigiisa ku fadhiistay, yacnii qofka kursiga ugu horeeyo uma ogolo in markaasi muddo xileed uu ku darsado. Qofka kursiga ugu horeeyo uma ogolo in qofkaasi muddo xileed uu kursigiisa ku darsado ama markaas dastuur xilligaas iyadoo doorashada la joogo uu bedelo. Waxaanu arkaynaa marka markii uu isaga kursiga qofkii uu xilligaas u diidanaa hadduu kursiga kala wareego, in wixii qofkii uu diidanaa isaga haddana uu mataqaanaa maamulo. Waxa uu leeyahay markuu kursiga diidaya: kaligiis talis dooni mayna, dalka waxaan u rabnaa in maanta xaalad amni uu galo, dalkeena mataqaanaa khataraha kusoo socda uu ka badbaado. Marka madaxweynahan kaligiis taliska ah lala taliyo. Markii isagana mataqaanaa kursiga ku wareego in lala taliyo ma ogolo. Waa tan maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameynayo. Shala Farmaajo wuxuu u diidanaa in muxuu ahaa kursiga muddo xileed uu ku darsado, maantase isaga ku darsanayo. Marka meeshaan bal aan dhegeysan horta marka hore dhalinyaradii mucaaradka oo iyagana mataqaanaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meerka ka jafay, sidoo kalena qaar ka mida dadkii isla markaasi leh anaga Xasan Sheekh dooni meyno, Farmaajo aanu doono. Bal muuqaalkan aanu ku daawano wixii ugu hadaleyntii ugu dambeysay doorashada Soomaaliya halkay maraysaa, ma 27-dii u gudubtay mise saacadaha soo socda? Dee bilooyin unbaa ka harsan, adii waxyaraa ka dhiman intaas yariista. Haddii aanu aragno doorasho ma lagu qaban doonaa? Oo inta haddaba doorasho diyaar looma ahan. Iyadoo hadda doorasho diyaar loo ahayn, sidee xaaladda dalka noqon doontaa? Mucaaradka waxay leeyihiin hadda haddii aan doorasho la qaban, waxaa aadi doonaa dagaal toos oo micnaha feel to feel ah, waa laisku imaan doonaa. Bal muuqaalka aynan kaaga hor dhicin, haddii aad inaanta nala soo gaartay channelka, subscribe noo saar, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag.
Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay markaad dhigaysay Farmaajow ma joogaysid, soo bax, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Waxaa dhici karta dhallinyaroy Madaxweynaha wax Soomaali oo kula hadalnay, war madaxweyne, mid ma samaynaa? Marka ma kuu soo keennaa qof luuqad Carabi wax kugu sheego iyo mid English wax kugu sheego? Waayo waana fahmi weysay yaa professore. Marka ka jooji, marka ka jooji taan ama haddaad dhalinyaro xirtaan, maalin dhow waa la soo deynaa. Laakiin waxaa muhiima mowqifka dhalinyarada ee ku midaysantaha oo ah dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Midaas gorgorta kama gelayno, kumana qancinayno siyaasi gana gaara leh. Waan kaa diidnay, horeyaa u diidnay, maantaa diidaynaa, berina waa diidi doonaa. Waxaan ku dhahaynaa madaxweyne, wixii shalay aad Farmaajo ku dhehaysay inagoo dhallinyaro midaysan ah, war ka joog madaxweyne. Dhaanka meeshaa ku furayso ma ahan meesha ku habbooneed. Dhaanka meel qaldanaa ku furaysaa, dadka meel qaldanaa u wadaa. Ka jooji meeshaan. War dhallinyaro, midaa ini dhahaya, anaa ugu dambeeyey oo xalay saldhigga degmada Hodan liigu xiray. Run haddaan la sheegin, been in laisku sheegaa imaanayso. Madaxweyne Xasan Sheikh, shalay markaad dhehaysay Farmaajow ma joogaysid, soo bax, waxaan ka mid ahaa dhallinyarada naadirka ahayd ee kugu taageersanayd, geelana ku aruurinaysay. Shalay meeshii Farmaajo aad dhehaysay dalkoo burburinaa ee aan lagu tusaysay ee aad dhehaysay dalka inka burburin, dhalinyaro kaca, maanta adigaa joogtid oo dalka inaa naga burburiso rabto, kaama oggolaan doono. Innagaa waxaan ku kornay, aragnay dowlad la'aan, baaba ma doonayno carruurtaa dhali doono iyo kuway sii dhali doonaan inay dhibaatadaa ku noolaadaan. Waxaan ku dhahaynaa madaxweyne, wixii shalay aad Farmaajo ku dhehaysay inagoo dhallinyaro midaysan ah, war ka joog madaxweyne. Dhaanka meeshaa ku furayso ma ahan meesha ku habbooneed. Dhaanka meel qaldanaa ku furaysaa, dadka meel qaldanaa u wadaa. Ka jooji meeshaan. Waa meeshaa hore uga baaqaysay. Waa macquul inaad maanta adiga is arkaynin, laakiin dadka hareerahaada joogo ee kula talinayo taladay ku siinayaan ma ahan tala saxan. Waa tale ee ku dheehan tahay cabsi iyo raaligelin. Laakiin waxaa saxan dhallinyaradan talada ee ku siinayaane, war madaxweynew ka joog. Mid waa middaas. Midda kale, madaxweynaha iyo tiimkiisa, war dhallinyaro, midaa ini dhahaya, anaa ugu dambeeyey oo xalay saldhigga degmada Hodan liigu xiray. Dhallinyaro fiicanaa meesha joogtay, si fiican ay ugula macaamileen, laakiin xarigu wax ma bedelo. Haddaad i xirtaan ama haddaad dhallinyaro xirtaan, maalin dhow waa la soo deynaa. Laakiin waxaa muhiima mowqifka dhallinyarada ee ku midaysantaha oo ah dalka iyo dadka in la badbaadiyo. Midaas gorgorta kama gelayno, kumana qancinayno siyaasi gana gaara leh. Waan kaa diidnay, horeyaa u diidnay, maantaa diidaynaa, berina waa diidi doonaa. Annaga hana tahluukeen, meel xoogna hanugu ridin ee madaxweynew bliis ka jooji. Waxaa dhici karta dhallinyaroy, madaxweynaha wax Soomaali oo kula hadalnay, war madaxweyne, mid ma samaynaa? Marka ma kuu soo keennaa qof luuqad Carabi wax kugu sheego iyo mid English wax kugu sheego? Waayo waana fahmi weysay yaa professore. Marka ka jooji, marka ka jooji meeshaas. Ma laha baasha meesha ee leedahay merci. Dhallinyaradaada kula hadlayso, wiilashaada kula hadlayaan, wax waa laisku sheegi karaa. Meesha baasha leedahay aan marsiino. Dhallinyarada mid dhaha marka, war dhalinyaro, haddii la xiro, anaa la xiraya, arka, wax iga halaaba ma jirto. Xabsigaa lagu geenaa, maalmaha kusoo jire, laakiin waxaa u hilisay Soomaalinimo, waxaa u hilisay midnimo, waxaad u hilisay dalkaaga iyo dadkaada iyo diintaada u hilisay. Ma aadan ka helin guniyo gabogabo. Haddaa dhallinyaro Soomaaliyeed nahay ee awal la hurdi jiray ee liska jiifay, dhallinyaradu way kacday, dhallinyaradu way taagan tahay, dhallinyaradu waxaa ku jirto daljeceel. Midda kale, dhallinyaro waxaan arkaya laamiyada istaagsan, madaxdii hore caayeyso. Ogow madaxweyne, midka madaxdii hore maanta caayaya, beri markaa bannaanka imaatan oo ku caayi. Ee maanta kaas inaa casishaa ku fiicanba, wax oo beri ku yani abyeelaya ma jirto. Marka madaxweynihii hore inuu caayo, laami la soo istaago, yani ani kaama u jawaabaya, waayo wuxuu ku aqli yahay misaasadoo nuugaayo, wuxuu ku caqli yahay maanta dowladda mushaarka ka qaadanayo. Ma arko fogaan arag ma lahan dalka meesha u socdo. Laakiin inaga dowladda bannaanka ka nahay, waxaan aragnaa waxa dalka u socdo, meesha dhaanka ku shubiyo doonaan aragnaa. Waxaa naga hadashiinayna waa dal jeceel, dad jeceel iyo dalkaa rajo galeenahay. Bliis madaxweyne, waan ku baryaynaa, wiilashaadaanaanay ka jooji. Haddaad diidid, indhahaada wax ku arkay.
15-ka Mey oo ah maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ay leeyihiin, maalin ku suntan geesinimo, maalin la xuso halgamaayaal, hadda waxay isu beddeshay maalin la isugu hanjabo.
15 May 15-ka May.
Hoynoo 15 May, war kale ma jiro.
15 May.
15-ka May haddii la gaaro.
Ilaa 15-ka May baa.
15-ka May wixii ka dambeeya.
15-ka May.
10-ka bisha May.
15-ka May waa
15 May haddii la gaaro.
15-ka May.
15-ka May oo ay ka
May 15.
Sida aad daawateenba, Farmaajo, Khayre, Rooble, Shariif, madaxda mucaaradka oo dhan iyo xitaa kuwa xukunka jooga waxay isugu hanjabayaan 15-ka Mey ha la gaaro. 15-ka Mey, 15 May maxaa dhici doona? Haddaba dhallinyarada Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay 15-ka Mey inay noqoto maalin la isugu hanjabo, oo weliba sidoo kale hanjabaadda la isu adeegsanayo 15-ka Mey dhallinyaro Soomaaliyeed sidoo kale loo isticmaalo, oo mikrofoonkii la isticmaali lahaa 15-ka Mey ay isla dhallinyaro Soomaaliyeed noqdaan?
Hoynoo 15 May, war kale ma jiro.
15 May.
15-ka May haddii la gaaro.
Muuqaalkan ma ahan midaan ku difaacayo dowladda federaalka ah ama midaan ku difaacayo mucaaradka, laakiin daawadayaal, waxaan rabaa muuqaalkan inaan ku bidhaamayo sida siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo intooda badan dantooda ka hormariya danta qaranka ay rabaan inay u sumcadilaan maalintii geesinimada, maalin la xuso 15 geesi oo qaranka Soomaaliyeed dhidibadiisa in la taaga qayb weyn ku lahaa, maalin la yidhaahdo 15-kii dhallinyarada Soomaaliyeed ee geesiyaasha ahaa, niman mucaarad iyo dowlad siyaasad isku haysta inay rabaan 15-ka Mey oo ah maalin sidaas u qiimo badan, maalin dhallinyaro, inay u beddelaan maalin dagaal. Haddaba daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa, akhyaaray, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad meel dheer inoo gaarsiidaan, halkan aad ku soo biirtaan dadka ku xidhan boggaygan oo aan hubay inay u badan yihiin dhallinyaro Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Maanta fikirkeenna iyo aragtidiinnu muhiimuu noo yahay. Waxaa laga hadlayaa maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed. Ishaaro ma u aragtaa, aan ku weydiiye, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la doorto 15-ka Mey? Doorashadii 15-ka Mey ee la doortay madaxweynaha hadda talada haya waxay isu beddeshay 4 sano kadib mucaaradka inay ku hanjabaan waa inoo 15-ka Mey. Haddaba 15-ka Mey ma waxay noqon doontaa maalin la xuso quruxdii iyo wanaaggii dhallinyaradii halgamayaasha, mise waxay noqon doontaa maalin la isugu hanjabo inuu dhiig daadanayo? Haddii uu dhiig daatasa, dhiiggaas ma waxaan dhihi doonnaa mar labaad dhiiggii xurriyadda iyo geesinimada, mise waxayna dhihi doonnaa dhiiggii ku daatay maalin aan mudnayn in lagu maamuuso maalinkaas oo kale? Waxaynu si gaara uga hadlaynaa maalinkan 15-ka Mey oo la isugu hanjabayo. 15-ka Mey, dhallinyaro Soomaaliyeed haddii aynu nahay, ma mudan tahay? Mucaaradka iyo dowladda siyaasaddooda ha isku haystaan, laakiin maalinkan muhiimka ah dhallinyarada Soomaaliyeed muhiimka u ah inay sumcad dilaan maalinka 15-ka Mey ay noqoto, haddii dowladdu ay diiddo inay wax ka beddesho go'aanadeeda, mucaaradkuna ay rabaan sidaa in wax laga beddelo, miyaysan noqonayn 15-ka Mey mid isu beddesha maalinkii dowladdii Xasan Sheekh lala dagaalay, maalinkii mucaaradka iyo dowladdii Xasan Sheekh ay dagaalameen, maalinkii uu dhiigga daatay, maalinkii carruur badan ay agoontinomoobeen, maalinkii dhallinyaro Soomaaliyeed ay geeriyoodeen? Iyadoo weliba aan hubo 15-ka Mey haddii uu dagaal dhaco, dhammaan dadka dagaalamaya, waxaan ka hadlayaa dhallinyarada ee askariga qoriga wata ah ama ninka mucaaradka ah ee banaanbaxaya ee dabcan askariga ku banaanbaxaya ah, ama dadka maalinkaas isugu hanjabaya inay dagaalamaan, ogow ma ahan maalin yacni ay mudnayd inay ku dhintaan maalinkaas oo kale. Sababtoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed maalinkaas ma waxay u dhimanayaan nin xukunka inta ku fadhiista berri wuxuu diidanaay raba inuu maanta kugu dhaqo? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaynu aragnaa waxa maanta meeshuu jooga soo gaarsiiyey waa dhalinyaro ilaa haddana ka shaqeeya xafiiskiisa. Dhalinyaro Soomaaliyeed ayuu lahaa banaanbaxa, xaqiina ha u baqina.
Khaladka adoo diidan ha cabsanin. Mabda'a kaa noqoto xorriyad inaad ku noolaatid. Adoo xor aha dhalatay, nin muraad layaanu ku cabsi gelinin, ha aqbalin, ha yeelin. Maalintaad dhima laheednaadna dhimanay, maalina soo zaa'idi ku soo hormari mayso, maalina ku dhici mayso. Laakiin adigaa lagaa rabaa sharaftaada iyo karaamadaada iyo waxaaga inaad dhowrto.
Maantana waxaynu aragnaa maalinkii dhallinyarada Soomaaliyeed in dagaal loogu hanjabayo, isaguna uusan rabin maalinkaas inuu dhaho xataa maalinkan loogu bedela. Haddaba maxaa laga filan karaa Farmaajo, Shariif, Khayre iyo ragga kale oo iyaguna aan huba inaysan Xasan Sheekh waxba ka duwanayn, oo maalinka ay xukunka yimaadaan isla Xasan wejiga uu la soo baxay iyaguna la soo bixi doonaan maalinka 15-ka Mey? Dhallinyaroy, haddii aynu dhah dhalinyaro Soomaaliyeed, Ma naga mudan tahay inay noqoto maalin la isku cabsigeliyo, maalin xitaa dhallinyaradii qaar ka mid a ay leeyihiin waa inoo 15-ka Mey? Ogow, 15-ka Mey marka la gaaro looma dagaalamayo sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, looma dagaalamayo sidii Axmed Gurey, looma dagaalamayo maalin la leeyahay aan Talyaani la dagaalano. Ee waa maalin haddii aad mucaarad tahayna aad u dagaalamaysid aragtida Shariif, Farmaajo iyo ragga kale la midka ah, haddii aad muxaafad tahayna aad u dagaalamaysid aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa. Waa maalin aragtida ninka siyaasiga ah ee kuwada keliya ah u dagaalamaysid, oo aan huba haddii maalinkaas aad dagaalkaas ku dhimatid in mar dambe aan lagu soo xasuusanayn, carruurtaadu agoontinimoobi doonaan. Haddaba 15-ka Mey, dhallinyarada Soomaaliyeed haddii aynu nahay, maalinkaas ma mudan tahay inuu dhiig daato?
Cudur ha ku galee, waa soo marahay hadalkayga. Ajiib Allaha kaaga dhigo, weliyaa ka dhashaye, ajiib Allaha idiga dhigo. Xabadu beerka kaa fadhiisatay adiga kan xumoo qabandhuurka ah. Ra'iisul waase ma arage, ra'iisul wasaare ma arage, wadnuhu ha go'ee oo naartii Alle ku geli oo heeyadda Ilaahay kaa qari oo islaamka Alle kaa dhex saar. Heedhada maxaad qabanaysaa? Yaahee, maxaad qabanaysaa? Maxaad haydaa? Magacaagu haba'e. Yaa makaaraan baad u woodaysaa? Wadnuhu ku go'ye, ilaa qabiil kale ma haydee, makaaraan baad yaa geliye? Yaa kula woodahaya? Yaa kula wax qabanahaya? Yaa kula jooga? Heedhada yaa ku waalay? Yaa balaayada kugu riday? Yaa qabiilada barbow bashaa barbow bila yidhaahaya, gobol bow la buulaynhayaa, gobolna biimowya owya. Yaa heedhade waa hoogan tahaye, Allaha naga kaa qabto. Adiga ra'iisul wasaaraha guri ba-ay iyo geligel Allaha idinku furo, islaamka Allaha idinka qabto, xabadaha wiifaya beerka Allaha idiin geliyo. Yaa ilmaha ooyaaya iyo masaakiinta baroorahayda cudur aad ka qaadeen Allaha idinku rido, Allaha nagu kiin tilmaamo. Yaa gurigaaba gabla joogso, meel ha joogsanin, meel xun lagaa qabay. Yaa heeda yaad u woodee? Waraabow ku geliye, yaad u woodee? Geedka xun oo la taliyaha islaamka ah, islaamka gubay, Allaha gubee, wadnaha hay ka gasho wadnaha. Heedha inta islaamka dhibaydoo dhanba Allaha reebo, inta islaamka dhibay Allaha reebo. Yaa gobol bow la buulaynhayaa, gobolna biimooye. Yaa qabiilada dadbow gobol yidhaahaa, gobolna biimooye. Gurigaaba, gurigaaba oo guri ha degin, orodoo Kaaraan ugood. Allaha ajiibo, Allaha ajiibo. Baroortaadu yeertay, wixii ku jeclaay kugu baroorte, wixii ku necbaayna kugu faaraxe. Foolxumo dagakaaga Alla ka dhig. Meel xun fadhiiso, meel xun, meel xumaadna fadhiisiday ee meel xun fadhiiso, fadhiisida buul ha kaa soo baxee. Orodoo naga tag, orod, wejiga iyaga dhaaf, wejigaaga gubaye, hadalkaaga ma jecliye. Jinnadii Alle kaa qadiye, jidroon Alle kuma geeye. Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf. Ilaahayo waa soo marahay, iga aqbal. Ilaahow bisha macaan igu aqbal. Ilaahayo masaakiinka islaameed ka aqbal hadalladooda. Ilaw aniga kaligay habaari maayee, inta islaama oo habaarayda ajiib Allaha uga dhigo, ajiib Allaha uga dhigo.